Waxa weeye innaga oo halkan u nimid soo dhoweynta Xasan oo run ahaantii team wasaaradda ka socdana ah. Ujeeddada aan u nimid waxay ahayd maanta inaynu Xasan soo dhaweyno, kusoo dhaweyno Hargeysa. Sidoo kalena ka wasaarad ahaana runtii aynu uga mahad celino aqbalaadda saa uu Yuusuf sheegay oo Xasan naga aqbalay inuu mataqaanaaye hawsha ay nagala qayb galo, iyo dee weliba inuu yahay u qaabilsanaa waxbarashada. Waxaa kale oo Ilaahay mahadiya in maanta sidaa uu Yuusufow ka dhawaajiyey aynu kulankii u horreeyey qabanay sanduuqa horumarinta waxbarashada oo boodhkiisii maanta shirkii u horreeyey ay isugu yimaadeen. Aasaaskii sanduuqaana halkaa maanta lagaga wada hadlay. Sida waasaan sheegay, Yuusuf hadalka dhameeyey, Yuusuf sheegayna dee ciddii koowaade loo mahad celiyey ay noqotay Xasan oo runtii noqday qofkii koowaad ee contribution muuqda keenay. Marka Xasan waxaan leenahay horta soo dhawow, kusoo dhawow waddankaagii iyo magaaladaadii. Dee kolley ka wasaarad ahaan waanu ku faraxsannahay la kulankaaga.
Xasan Yuusuf Cali iyo maxaaday asxaabta kale u helinaysa wuxuu daah furu yahay qaab kaloo bulshadeena loo abaabuli karo oo layskugu xidhi karo, awooddooda iyo cuudooda loo midayn karo. Iminka isagoo hawlihiisii noloshiisi gaarkaa wata, haddana waxaa loogu daray inuu noqdo u qaabilsanaha wasaaradda waxbarashada ee carriga UK. Wixii maxay ahaydey uu tab iyo xeelada u dhigaba inuu maxayda u soo maxayda qadhaabo oo uu u soo. Markaa maanta waxaan ku soo dhaweynaa Hargeysa oo uu saaka yimiday, inuu dalkiisii hooyo marka hore ku soo dhawaado gacmo furan iyo qalbi furan iyo waalid iyo maxay ahayday dee dal maanta si qarana ku waajahaya oonad awal laga yaaba inaad soo dhaweyntaa heli jirin. Marka dhammaan waxaanu fariin u dirnaa, baaq leenahay, dalka iyo waalidka adu kaa dhur sugaya, qof kastooba meel aad kaga aadi kartaa kuu furan.
Fursaddan markaa waxaan uga faa'iidaysanayaa qof waloo imaqlaya oo waddankan yar een u dhashay ama America joog oo waddan developer jooga oo waddankeena wax ku tari kara. Waynu garanaynaa oo charity aada u badan oo Africa ah, Africa ku waajaan baa macal jira. Waxaa jira collegeyo iyo waxaa jira universities, waxaa jira groupyo aada u badan oo ninkan Maxamed Axmed Taxan macal uu khibrad badan u leeyahay. Dadkaasi waxay caawiyaan dadka, waxay caawiyaan dhulka sidan oo kale ah. Haddii markaa dadkeenna qurbaha jooga ayay fariintan ay ku socotaa, especially UK oo kale, waa inaynu fadhiga ka kacna markaa, aynu especially educationka oo ah almost waa xaggii Soomaalida halkay u dhimatay. Hadday waddankeenna waxbarashadu u hagaagto oo ubadkeennaa yar aynu nolosha u saxno, innagaa ma garanaysaa ay soo diri karna qalab aada u badan, especially UK qalab aada u badan baa laga soo diri karaa, buugaag leh oo waddankan aada u anfacaya. Qalabkan dee electronicska la yidhaha, ama laptop iyo ama iPad iyo ama computers ama macal whiteboards dee electronica, almost every major city oo Bristol ka mid tahay, Birmingham ka mid tahay, London ka mid tahay, Cardiff ka mid tahay, Somaliland community aada u badan baa degan. Marka waa inuu qof walba ku fikiraa waddankan dee siduu wax ugu qaban lahaa. Wasiirka iyo dhalinyaradan wada motivatedka ah ee wada raqabaysan ee wada ay ka muuqato tamarta badani, waa inaynu la shaqaynaayo, iyaguna inala shaqeeyaan. Marka insha Allahu dee waxaan wixii koowaad noqon maayo iminkaan dhalinyaradan u sheegaya intani waa test. Haddaynu waxaan gacanta ilmaha yargeyno, waxaa laga yaabaa inaynu wax badan aynu ka faa'iidno. Marka waddankayga inaan imid waan ku faraxsanahay. Waxaan Allah shukra dee cala alwaajib oo waddanka intan iyo inka badanba in loo taro way tahay. Oo halkan wax ku bartay Cabdillaahi Muuse Qaali baa Ilaahay khayra siiye ayaa nolosha noo saxo oo waxna baray, iyo ninkan iga soo horjeediyo Faysal Cabdi Xasan iyo wixii waxaan diyaar ahay wax alla wixii aan khibrad aan u leeyahay inaan u transfer gareeyo dhalinyaradan hor fadhida, oo weliba aan sida iminka laba yaroo marka arrin yaroo private u imid laga reebo, dee hoygaygu wasaaraddu noqonayaaba.